الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala muraadkeena macsilaheena noo sahlo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Videogaana ka dhex helay aniga oo Allah mustacaan telefoonka baarbaaraya. Mar waxaas tahay kale yaa codka u dul saar. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qaba ha inoo saqiro. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Warheedhe, horta ayaamahan ani amuurahayga aaday u cakiran yihiin, maca inuu haddana wiilkayga xaalad adag uu iigu jiro, Allah mustacaan, imtixaanka uu iska socdo, haddana wallaahi ma aqaano, ma umalaynayo nolosheyda maanta in ay ka adag tahay in ay isoo martay. Baa dareemi kartiin hooyo cunugeeda ay ka fog tahay, haddana uu dhakhtar ku jiro, yani xaaladay ku sugnaan karto waa dareemi kartiin. Haddana laakiin wallaahi waxbaa i badbaadiyey, Ilaahay baa wax badbaadiyey, waxbaa i badbaadiyey. Yani subxaan Allah, wiilkayga sida loo haayo iyo xaaladiisa waa idinkaga soo sheekeyn doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Buug aa qori doonana waxay ka gashay qeybay ka gashay, qeyb muhiim ah ay ka gashay. Allah mustacaan, liano qofka biniaadanka xaalado uu ka sheekeyn jiray oo sidaas hala yeela, hadday waxaas idinla soo kordhaan sidaas sameeya uu dhihi jiray, xaaladii hadday ku timaado, yani alxamdulilah, horta Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Wallaahi alxamdulilah, haddii bini aadan u mahad celiyo, alxamdulilah, alxamdulilah, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay bay mahad iyo shukri u sugnaatay oo i garansiiyey waxyaabo badan aan sameeyey oo Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyey. Falxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allah mustacaan, sida hore idinkugu sheegi jiray, mar ubadkaa lagugu imtixaama, mar ninkaa lagugu imtixaama, mar familkaaga lagugu imtixaama, marba imtixaanka meel buu kaasoo galaa, meel buu kaasoo galaa. Laakiin bini aadanaa nahay, daciifaa nahay, laakiin mar walba inaad ready ahaatid, diyaaraa ahaatid, oo wax walba kugu imaado, imtixaan walba kugu imaado, adi ka gudbi kartidaa loo baahan yahay, u fakiri kartid. Ilaahay subxaana watacaala markuuna leeyahay afalaa tacqiluun, afalaa tatafakiruun, qofka bini aadanka insaanka mar walba inuu naftiisa la fariisto, maskaxdiisa la fadhiisto, la tashto, naftiisa la tashto. Allah mustacaan, taas macnaheeda maaha inaan qof bini aadan aadan la tashanaynin. Waa la tashanaysaa qof bini aadan, qofkaa is leedahay qofkaana ku tabanaa maskax wanaagsan ama Allah mustacaan talin wanaagsan oo ku siinaa, qofkaa is leedahay waa la tashanaysaa. Haddaaba ka heshidba bini aadanka, markaa u baahatid way adag tahay inaa heshid bini aadanka, way aaday u adag tahay markaa u baahan tahay inaa heshid. Markaadan u baahanin waxaa lagu leeyahay wax walba isoo weydii, laakiin markaa u baahatid qof bini aadan weligaa horta ha ku tashanin, laakiin Ilaahay wuxuu kaaga soo dhex saari, kaaga soo dhex saaraya dad wanaagsan, talo wanaagsan ku siiyo. Falxamdulilah, qaarna Ilaahay wuu iisoo diray, qaar wayga aamuseen. Falxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Inta garabkayga soo istaagtay, garabkayga soo buuxisanay, Ilaahay subxaana watacaala jazadooda jannada ha ka dhigo. Allah mustacaan, oo dad badan asxaabteyda ay ka midka yihiin, xaajigaygu ka midka yahay, Ilaahay abaalkiina jannada ha ka dhigo. Wax kalaa dhihi kara ma jirto. Dadka biniaadanka waxaa la bartaa waqtiga xaaladda adag aa ku jirtid, ab qofka biniaadanka la bartaa, qofkii garab kuu noqda, qofkii hadalo kugu dura, qofkii kale hadalo. Horta alxamdulilah Jawaahir ahay, meel igama galaa mar walba. Ani waa wixii ani markaas ii xunaa xun, wixii ani ii wanaagsanaa ii wanaagsan, alxamdulilah. Laakiin wax dad badanaa kala baranaysaa. Falxamdulilah, inta garabka ii noqoto ii ah, Ilaahay garabkiina ha galo. Inta Allah mustacaan jecleed inay garab ii noqotona, Ilaahay subxaana watacaala garabkiina ha galo. Inta Allah mustacaan mashquul ka reebayna, Ilaahay subxaana watacaala abaalkooda ha u gudo. Almuhim, Allah mustacaan, xaalado adag a kugu soo kordhayso, wallaahi Allah mustacaan, waxaa adag mataqaanaa si aa kaaga baxsatid, waxaa weynaysaa meelaa kaaga baxsatid iyo A kaga tagtidba, waxaas dhan iskaga tagtidba, waxaa leedahay waxaanaba waa iskaga tegaa, yaa ku daayaa. Laakiin waxaa garnaqsanaysaa arrintan inay adiga kuu taalo, inaa adiga dhex fadhisid, in adiga lagaga baahan yahay tallaabo inaa qaadid, Rabbi subxaana watacaala inaa u kaashatid. Ugu shay markaa dhex fadhisid ha iska indha tirin. Mashaakil ama imtixaan ama musiibo markaa dhex fadhisid ha iska indha tirin. Sheekadeedii, qisadeedu wuxuu ku socotaa shay ama qiso markaa dhex fadhisid ha isku dayin in aadan tallaabo qaadin, inaa meel ku fadhiisatid aa ku oysid. Wallaahi taas aswa shay, waxyaabaha ugu xuno qofka bini'aadanka dhibaato soo wajahda ama imtixaan soo wajaha uu sameeyo waa. Ogow, wax walba karti iyo awood haddaa u kaashatid, Rabbi subxaana watacaala u kaashatid, daqiiqa kaga baxaysaa. Wax walba haddii aa dhahdid waan samayn karaa, waan samayn karaa haddaa dhahdid, waa samayn kartaa. Laakiin haddaa meel ku oysid oo see kaga baxaa, see yeelaa aa dhahdid, waa 10 sano hadda kadibna waxaa adkaanayso inaa ka baxdid, inaa ka gudubtid, inaa imtixaankaas gadaal usoo fiirisid, aaday kuugu adkaanaysaa. Nolol intay jirto adduunkan saaran tahay oo dhib ah ma aaminsani waxaan marin inuu jiro. Alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay iga gudbiya mar walbo. Tanna biidni illaahi alkariim waa ka gudbaya hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Fa Allah mustacaan. Intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala muxuu iigu saqiraa mataqaanin? Wallaahi alcadiim, Allah raxmaano, Ilaahu Rabbi raxmaano, alxamdulilah. Walaalayaalow, ani sidaa idin sheegay, ani ma u badnaan jirin saliga Nebiga calayhi afdal salaatu wassalaam. Waxaa u badnaa istiqfaarta iyo tasbiixdeeda kale aad ugu badnaa, siiba istiqfaarta. Sidaa idin sheegayna, dikri walboo jiro, dikri walboo Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan kusoo dejiyey, rasuulkiisa calayhi afdal salaatu wassalaam, rasuulkeena calayhi afdal salaatu wassalaam kusoo dejiyey, ogow waxaa kuu furfura istiqfaarta. Ani nolosheyda alxamdulilah tasbiix, dikri waxaan ku bilaabay istiqfaarta, sida hore idinkugu sheegay. Masar intaa joogay nolosheyda wax badan waxa Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiray waa istiqfaarta. Ilaa iyo adi marka oo aan waxba ma sameynay aan dhaho 5000 inaan samayn jiray, 10,000na maalinteyda aan samayn jiray, waa idin sheegay 10,000 oo istiqfaara. Alxamdulilah, nolosheyda Ilaahay subxaana watacaala isku kee iigu furfuray wax walbo waxaan niyeysto, waxaan ku duceysto, waxaan raboodo, wix igu adag, wax walba Ilaahay subxaana watacaala iigu furfuray. Fa subxaan Allah, America markaa imaaday, America waa meel iska mashquul badan, waqtigeeda iska baraka yar, iskuulaa la aadaa, meelaa la aadaa, waqtigii isla markii almost waa dhammaaday. Almuhim marka waa la hadlaa, anigii luuqadiyaa rabaa inaa barto, dadki inaan la hadlo. Marka waxaa igu adag inaa sidii hore mise igu adkaaday sidii hore inaa istiqfaar 10,000, 10,000 iska dhaafay, 5000 xitaa inaan gaarsiiyo. Laakiin waxaan dhahay Jawaahiray, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Tasbiixdaada kaloo yaryarka oo adkaar sabaaxda, adkaar masaada, boqol boqolkaaga kale oo sida hore idinkugu sheegay iska wado. Istiqfaartane Allah mustacaan mukhtasar kasoo dhig, yani soo gaabi intuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qadara samey, maadaama saliga Nebiga adinkaa igu dhiirigeliyey calayhi afdal salaatu wassalaam, maadaama saliga Nebiga ay kuu soo gudbiyaan asxaabtaada wax badan ay ka faa'iideen, oo haddana gabdhihii Carabta sidoo kale ayagana sidoo kale aad ugu soo hadlaan calayhi afdal salaatu wasalaam, maca inu aan ogahay inay waxtar weyn leedahay, laakiin Ilaahay ima waafajinin markaas. Fa subxaan Allah, waxaan ka dhigay inaan istiqfaarta iyo saliga Nebiga aan soo hormariyo. Markaa kaarteeda sabaxda aan dhamay, saliga Nebiga aan soo hormariyo, kadib istiqfaarta, kadib xooqala aan ku xijiyo, kadib haddana adkaarteyda boqol boqolkeyga aan iska samaysto. Fa subxaana Allah, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, magaca Ilaahay subxaana watacaala soo maahan. Maanta ma aaminsani xaaladda iiga adag maanta in aan soo maray, ma aaminsana umalayna, leano waa wiilkayga, wiilkayga cadkayga waa maanta ii taagan tahay. Fa subxaana Allah, haddane hooyaa ahay, marmar baa maskaxdayda wax soo gala, laakiin wixii oo taagan haddana inuu in leedhahay oo kale, no, qalbiga uguma dhacayo. Waxaan murugadan waa ka gudbaysaa inaanano waxba ma ahan.
In waxaa u malaysaa qof ila hadlayo dhahayo no, waa ka gudbaysaa, waxba ma ahan, waxaan waxba ma aha. Qalbigayga Ilaahay subxaana watacaala inay murugo iyo xisiin gasho ama Allah mustaan xizin waa taqaanina umalayna. Xasin waxaa waaye murugado qofka is cunaayo, diiqada dareemayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waa iiga ilaaliyey. Waxaana siinayaa saliga nebiga calayhi afdal asalaatu wassalaam. Saliga nebiga markaan bilaabay wax la dhaha diiqa, Ilaahay subxaana watacaala waa iga ilaaliyey, wallaahi alcadiim, calayhi afdal asalaatu wassalaam. War heedha, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam la-aantiisa inaad joogtid maba ahanba. Waayo annaga Soomaaliya nahay, murugada mar walba waxay noo tahay wehel iyo walaal iyo ilma adeer iyo waxay noo tahay aaday noogu dhowdhowdahay, ma fahmaysiin? Marka Allahu mustacaan, wallaahi haddii aad rabtid nolol farxad leh, murug walboo ku haysa inaysan qalbigaaga u dhaadhicin, in diiqa wax la dhahaba dhinacaas ay kaa marto, in aa u malaysid in qof inuu kuu imaado kula hadlayo ku dhaha yaa waxaa samahan, waxaasaa ku jirtaa, waxaasaa ku walwal. Marka walwal iyo walbahaar yar kugu soo kordho, in hortaada lasoo istaaga oo malaysaa lagu dhaha waxaas samahan, waxaa ka fikiraysid, stop, fikirka jooji, waa ka gudbaysaa, waxba ma aha waxaas, waa ka gudbaysaa in lagu dhahaa umalaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Warheedha, saliga nebiga wallaahi mucjisaad badanaa ku jirto, calayhi afdal asalaatu wasalaam. Iyo adducaa qabla salaati alfajr, ducada salaada subax ka hor. Salaada subax example waxaa idinkaga soo qabanaa hadda anagoo kale waxaa naloo eedaamaa salaada subax 5:35 meelahaas, 5:35 meelahaasaa eedaanka noo dhaca. Marka 5 kac, 5 markaa kacdidoo kale labadaada rakac iska duko. Almost ani dadka oo witirka ku dara ahay, Allah mustacaan, cishaha. Marka labadaada rakac duko, duco magacyada Ilaahay: Alwahaab, Aljabbaar, Aljaliil, Alwahaab, yacni Alkhaaliq, magacyada Ilaahay hadda kaa rabtid soo baxee, soo baxsee, ducada ku dar: yaa Razaaq, yaa Fataax, yacni yaa daljalaali walikraam. Ku ducayso Rabbi subxaana watacaala, la qalwey, la sheekayso. Warheedha, murug isma arkaysaan biidnillaahi waaxid ilaxad. Wixii murug ahaa meel kando ama jamb ama dhinac alagaa dhigaa biidnillaahi waaxid alaxad. Tajaribaan soo sameey, wax walba idin sheegaa nolosheeda ku saabsan waa anay tajarib waxaa soo sameey. Waxaan tajarib soo sameynay ma idinkaaga sheekeynayo nolosheeda ku saabsan, ma fahamteen? Marka Allah mustacaan, wallaahi intaasaa Ilaahay subxaana watacaala maanta qalbigayga iigu dejiyey, maanta Ilaahay subxaana watacaala jasadkayga iigu dejiyey. Waana aaminsanahay Rabbi subxaana watacaala inuusan i dayacaynin, Rabbi subxaana watacaala inuusan i dayacaynin biidni illah. Adinkana haddaa rabtaa nolol dhab ah, wallaahi alcadiim, saliga nebiga calayhi afdal asalaatu wassalaam, istiqfaarta haddaa samaysid, saliga nebiga aa samaysid is good. Haddii istiqfaarta keligeed aa samaysid, qaybso saliga nebiga calayhi afdal asalaatu wasalaam iyo istiqfaarta qaybso. Allahu mustacaan, xowqaladana haddaa awoodid inaa 500 aa ka samaysid, 200 aa ka samaysid, 300 aa ka samaysid, iyo xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabbul carshi alcadiim, 200, 300 intaa awoodid ka samee. 200 example, 200 kasoo qaba inaa ka samaysid. Adoo shaqaynayaa samayn kartaa. Hadhihin waa shaqaynayaa, adigoo shaqaynaya wax walba samaysan kartaa, afkaas ka dhihi kartaa. Muhim maaha tiradeeda inaa ogaatid, laakiin afka ka dheh, afka wax badan ka dheh. Hal sac markaa awadid saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, almost hal sac afka aa ku haysid, 1000 ama 1500 aa samaysay. Hal sac kale markaa istikfaarta wadid, sidoo kale 1000 ama 1500 aa samaysay. Hal sac kale markaa xowqalada wadid, sidoo kale 500 iyo ka badanaa samaysay. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabbul carshi alcadiim. Maxaa yirahdaa asi marka xoogaa maadaama ay dheer tahay hal sac, waxaa laga yaabaa in 300, 200 aad samaysid. Marka Allah mustacaan, isku day inaad tallaabo u qaadid dikriga, tasbiixda tallaabo u qaadid. Wallaahi nolosheena meeshay jirtaa ma garanayo maanta tasbiix la'aan haddii aan ahaan lahaynay sidaa noqon lahayn nolosheena, ma garan karo wallaahi. Qiyaalaa sameeyaa, yacni wax ani iska dhidhisto tasbiix la'aan example nolosheena say noqon lahayd, subxaan Allah. Marka tasbiixda waa furaha nolosha.
Haddii aa rabtid in murugo Ilaahay subxaana watacaala kaa ilaaliyo, dhibaato Ilaahay subxaana watacaala kaa ilaaliyo, saliga nebiga wehel iyo walaal iyo wax walba ka dhigo. Tasbiixda, istikfaartane, wadooyinkan saliga nebiga, adkaar walba ama tasbiix walboo jirto waxaa kuu furfuraysaa istikfaarta. Istikfaarta wado walba ayadaa kuu furaysa. Istikfaarta ku bilow. Haddaad bilow tahay dikriga, istikfaarta ku bilow. Allahuma mustacaan. Haddaad dikriga bilow ku tahay, istikfaarta ha iska badinin, waayo dhuunta ku qalalaysaa waana ka caajisaysaa. Ha isku badinin, 100, 200, 50 ka samey markaa bilow tahay. Wadaha kuu sii furayso, maalinba wadaha kuu sii furmayso biidni illaahi alkariim. Wallaahi dad badan oo qisadooda aan kasoo sheekeyn doono oo caan ah biidni illaah aa jiro oo sidaas maxaa yidhahdaa waa arkay ay i dhaheen. Marka waana kasoo sheekeyn doonaa qisadooda, ama ayaga codkoodaaba keeni doonaa, ama wareysi caadiya la yeelan doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka Allah mustacaan, tasbiixda ama dikriga wehelka dhigta. Wallaahi tasbiix la'aan, dikri la'aan wehel ma socdo. Ducadan waa gaashaanba, ducadan waaba xijaab, ducadu waa wax walbo. Ilaahay la sheekayso, rabbigii samaawaadka wal ar qalqay la sheekayso. Allah mustacaan, wax weydiiso, ku ooy, magacyadiisa ku ammaan, magacyadiisa wax ku weydiiso. Maxaa ka qurux badan noloshaada, lifekaaga? Khalaas, Allahu akbar. Yaaba hadda kula kulmiyo adduunkan kaa wadaa isdhehaysaa, yaa rabbi ilaah dembi hadday noogu taana cafi rabbiyo. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkan waafajiya, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Kheyr aydan rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.